Maanta innaga in laynaga dhaadhiciyo ummadda reer Maakhir, Dhulbahante wax lama yeelan kartaan, sheeko liidata weeye, waana waxaan maanka geli karin.
Shalay nimankii ku soo dhowaynayey Muuse Biixina ku sagootiyayey, Cirana ku soo dhowaynayey, dhiiggii Harti iyagoo faraha ku leh yaa oo wixii Laascaanood ka dhacay aad ogaydeen baad waxaad ku sagootiyayseen. Adna waa ku hambalyaynaynaa, wax wanaagsan baad samaysay, adna soo dhawoowo, wax wanaagsan baanu kaa malaynaynaa. Dhiiggii Harti baad ku soo dhawaynayseen. Ma idinkaa maanta nin Hartiya odhan kara Warsangeli ama Maakhar baad wax tiri oo ka hadli kara?
Salaamullaahi calaykum qaraaba, soo dhowaada meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa shacabweynihii beelweynta Warsangeli oo ka hadlay deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag, oo si cad u sheegay in aysan jirin duruuf kala dhex taal oo beesha Warsangeli ay uga mid noqon karto SSC Khaatumo, kadib markii dhowaanahanba maamulka Puntland iyo maamulka SNM oo isku garab ah ay dhaqaalo ku bixiyeen shakhsiyaad magaca Warsangeli sheeganaya, kuwaas oo horey ula soo shaqeeyay labada maamul oo ay ka hadal siiyeen. Balse dadkii Warsangeli ee mataqaanaa u taagnaa qadiyadda beelaha Harti iyo Warsangeliba ayaa fariintii ugu dambeysay diray. Codkooda waan idiin shidi doonaa. Ninkii Dani ahaa qaylo afka furtay. Waxa uu markii ugu horreysay markaasi ka hadlay Puntland iyo burburka uu isagu geliyey, isaga oo sheegay in siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Warsangeli oo baarlamaanka Puntland ku jira oo uu durxulayo xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ay wadaan ciidan qoris ay ka wadaan gobolka Sanaag, kuwaas oo ay ayooda kaga tashanayaan. Fariin buu diray, waan idinla wadaagi doonaa isagana.
Waxaa nasiib darro ah in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baa ciidamo ka qoraynaa oo qarsoodiya oo hadda meel ka laalaabanaya. Waa foolxumo. Waxaan ka baqaynaa in dadkaasi caqligooda dadka ay ku cayaaraan. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta reer Puntland ee meelaha kala jira hadday dood qabaan, Puntland waxay u gudubtay nidaamka doorashooyinka, waxay leedahay asxaab. Waxaan ogolnahay nin walba aragtidiisa iyo dhaliishiisa. Waxaan rabnaa inaan kala saarno dhaliilaha iyo arrimaha siyaasiga iyo arrimaha qaanuunka ah iyo sharciga. Qofku xaquma leh inuu dastuurka siduu rabo ka yeelo.
Khudbadiisu way dheereyd, calaacali oo hinbay isugu jirtay, balse dacabka reer Puntland way dhageysteen, waxna kama ay soo qaadeen. Sababtana waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa jirta baaris aan sameeyey, qolooyinkan aan idinla wadaagi doono dhammaantoodba waxay ku lug leeyihiin xiisadda gobolka Sanaag. Maanta gobolka Sanaag wuxuu dhex dabaalanayaa mawjado kala gedisan: Villa Soomaaliya, SSC Khaatumo, Puntland, Somaliland iyo koox Warsangeli oo xag jir ah. Waa shan aragti weeye. Shantaas aragti buug baan qaatay, qoraal baan ka soo sameeyey, si dhexdhexaad ah baan u dul istaagi doonaa. Waxaa sii dheer dadka Harti ee aaminsan qadiyadda hartinimada oo ka damqanaya xaaladda beelaha Warsangeli oo iyaguna aragti qaba. Waa lix aragtiyood. Lixdaas aragtiyoodaan soo baaray, lixdaas aragtiyood tan xaqa u taaganna waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan iga sii shargaraya, like garaa, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Waa marka koowaad waxaan ku hormarayaa shacabka reer beelaha Warsangeli. Guud ahaanba shacabka beelaha Warsangeli ee ku sugan deegaanada Dhahar, Baran, Laasqoray iyo guud ahaanba gobolka Sanaag ayaa fariimihii ugu dambeeyey diray maantay iyo shalay, iyagoo si cad u sheegay in markaasi aysan waxba hortaagnayn in maanta gobolka Sanaag oo maamul la'aan ah, markhaatina aad nooga tihiin dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacaya, in walaalahood SSC Khaatumo ay wax la yeeshaan aysan jirin daruuf hor istaagayso. Dadkaas maxay rabaan inay ka hortagaan? Waxay ka hortagayaan shakhsiyaad la abaabulay oo annagu aan ognahay oo lacaga lagu bixiyey oo qeybna rasiidya loo soo diray, aynu ognahay rasiidyadoodii, kuwana SNM bay ula shaqayn jiray. Waxaa ka mid ah raggii odayaasha ahaa ee habeenkii dhowteen soo qarxiyey, kuwaasoo horey Muuse Biixi iyo Ciro iyo ula shaqayn jiray, haddana dhanka Dani u tuurtay. Sirdoon iyo basaasna u ahaa beelaha SNM, sidoo kalena Buurmada xogta u dusinayay. Odayaashii dee dadkii shacabkiiba fariintan ay direen ila arka.
Shalay nimankii ku soo dhowaynayey Muuse Biixina ku sagootiyayey, Cirana ku soo dhowaynayey, dhiiggii Harti iyagoo faraha ku leh yaa oo wixii Laascaanood ka dhacay aad ogaydeen baad waxaad ku sagootiyayseen. Adna waa ku hambalyaynaynaa, wax wanaagsan baad samaysay, adna soo dhawoowo, wax wanaagsan baanu kaa malaynaynaa. Dhiiggii Harti baad ku soo dhawaynayseen. Ma idinkaa maanta nin Hartiya odhan kara Warsangeli ama Maakhar baad wax tiri oo ka hadli kara? Nin daahira dalka iyo dadka ka hadli kara?
Nin daahira dadkiiyo dalka mateli kara ma matashaan dalkiiyo dadka. Magafayaal baa tihiin, waana kii layska qabanayaa oo wallaahi shaaracyadaa laydin dhigayaa. Magafayaalna waa
Waxaanu caddaynaynaa annagoo afka bulshada ku hadlaynaa, wax maanicaya iyo wax diidaya walaalahaya inaan wax la dhisanaa ma jirto. Maanta innaga in laynaga dhaadhiciyo ummadda reer Maakhir Dhulbahante wax lama yeelan kartaan, sheeko liidata weeye, waana waxaan maanka geli karin.
Waxa weeye innagu cidna eedayn mayno, cidna wax odhan mayno, laakiin waa tashanaynaa oo waxaynu ka tashanaynaa dee aayaheenna weeye. Maamulka Khaatumo isaguna waxa weeye waa walaalaheen. Waxaan leenahay walaalayaal, dad toola baynu nahay, dal iyo dad ma kala lihin. Waxa weeye wax kasta oo ay Harti leeyahay, Harti baa shiri kara, Daarood baa shiri kara, dan ay leeyihiin bay ka shirayaan. Cid baan odhan karin ha shirinina. Waxaan leeyahay marka Warsangeli iyo Dhulbahanta hadday shiraan waa wax saxa weeye. Dal iyo dadba waa wadaagnaa, dad tolkeena weeye, maxaynu isu qabnaa? Waxa weeye talada laftigeeda waxbaa ka soo baxaysa, teenna innagu aynu tashanno oo ceelbu isugu tagnana waxbaa ka soo baxaya. Talada Warsangeli maanta waxa weeye waa la yskala soo baxay, intii la oqon jiray waa la isla dhaafay. Maanta dadku waa soo jeedaan. Waxa weeye waa la dulmigii baa la arkay, dhibtii baa la arkay, dib u dhicii baa la arkay. Ummaddu maanta waxa weeye waa soo jeedaan. Godkii baa la hayn waayey, dibadda loo soo baxay, mujtamac dibadda u soo baxayna lama celin karo. Baahidooda yaa ishortaagi kara weeye, wax ishortaagi kara ma jiraan.
Dalka iyo dadka hala jahayo. War riwaayaddii waa dhammaatay. War nin dana gaara eegta iyo riwaayaddii uu waday oo dalka ku waday way dhammaatay. War khiyaaligii waa dhammaaday. War magafayaashii daraad kuwa u dambeeyaa hadlayeen ayaa dalka iibsaday iyo dadka. Waa in layska dhiciyaa oo si cad laysaga dhiciyaa oo hadal waa inay dhaaftaa, waa inay gacan tagtaa. Ninkii doonaya Somaliland anigu waxba lama ihi, cadow kalena ma lihi. Cadowgaygu waa Somaliland, ma lihi cadow kale. Iyana ima rabaan, anna ma rabo. Ninkii doonaya Hargeysa iyo Burcaha ugu tago, hala sheekaysto, hana la joogo, ha ka mid noqdo, laakiin aniga iguma matali karo, masiirkayga iyo danahaygana kagama hadli karo baran isaga oo matalaya iyaga.
Hadalbagam iyagaa dhameeyey, kur fogaanayo. Hadalkii Dani waa idinla wadaagay. Waa qodobka labaad. Siciid Deni xalay khudbad dheer buu ka jeediyey munaasabadii 1dii Julaay ee magaalada Garowe ka dhacday oo hin iyo baroorba isugu jirtay. Dadka reer Puntland wacwacda iyo qayladiisa way dhageysteen, laakiinse waxba kama soo qaadin. Sababta ma garanaysaa? 27 daqiiqo uu hadlayay xalay, waxna lagama soo qaadin. 27kaas daqiiqo uu hadlayay wax kasta oo Xasan Sheikh ku eedeeyey isagaa ku suntan. Ilaah baa idinku dhaashay ka war. Maqli jirta maroodigu takarta saaran uma jeedo, tan kale takarta saaran buu u jeedaa. Dastuur jebinta isagaa ku suntan. Ku tagrifalka hantida awoodaha isagaa ku suntan. In Puntland in Xasan Sheikh uu shirkad iska dhigay Federaalka Soomaaliya isagaa ku suntan oo Puntland buu shirkad iska dhigay. In khayraadkii dalka aan loo sinayn oo Xasan Sheikh 99% Turkiga uu siiyey isaguna Imaaraadku ku wareejiyey. In midnimadii dalka ay khatar ku jirto oo Somaliland buu xalay u dooday. Waxyaabihii ugu qosolka badnaa afhayeenka Somaliland buu ahaa, isagaa ku suntan oo midnimadii Puntland iyo hartibuu meel cidla hartibuu kala diray. Dadka reer Puntland way dhageysteen, waxna kama soo qaadin. Sababta ma garanaysaan? Qofku qalbiyadiisa Ilaahay waa daalacanaya, ummadduna waa u jeedaa. Ummaddu waxay ku raacaysaa marka afkaaga qowlka kaa soo baxaya uu xaq yahay, laakiinse marka aad mataqaanaayay waxaba adigu ku suntantahay cidna kuma dhegaysanayso. Waxaa la yidhi Daniyo waa runta, dhammaan Xasan Sheikh waxaas waa sameeyey, laakiinse adiguna Xasankii labaad baa tahay. Maanaa hadda walaalayaal sida yidhi dee waa isaga iska dhigay, anuu kama oran. Kala goyntii Puntland gobolladii Sanaag buu wuxuu uga tanaasulay SNM oo heshiisuu la galay. Wuxuu ku tagrifalay hantidii awoodaha. Waxay markhaati ka tin maantay hal shirkad iyo mataqaana mashruuc kasta wiilkiisa iyo xaasaskiisa haysta. Mataqaanaa in wadankii khayraadkiisii isagoon baarlamaanka marin buu Imaaraadka shirkadaha kala duwan ku wareejiyey. Waxay markhaati ka inuu 20 milyan uu ka qaatay shirkadda Euromax Group Oo xuqulqalin ah, dahabkii iyo macdintii gobolka Barina gacanta ka saaray. Waxaa markhaati ka tihiin maanta halka uu sii marayay ciidanka Puntland uu burburiyey oo cabanaya. Waxaa markhaati ka dastuurkii Puntland inuu jabiyey. Yaa guddoomiye baarlamaan weeraray? Yaa si dadban uga tanaasulay gobolkii Sanaag? Yaa axdi qarameedkii Puntland lagu aasaasay kala diray? Yaa dastuurkii Puntland ee Faroole qortay mataqaanaa xataa wixii meesha yaallay ahaa yaa ku tuntay? Waxaa la yidhi Daniya waa runtaa, adiguna la mid baa tahay, labadiina mana dhaafi kartaan bay dhaheen reer Puntland. Xasana dan nooma hayo, adna dan nooma hayside, mana dhaafi kartaan. Shacabku oo ciriiri la geliyey oo cunaqabatayn lagu qabtay iyo dhalinyaradii oo waddanka ka carartayna uu sii dheeraaday Xasan. Xataa Xamar maciishadaa xoogaa raqiisa oo dadka Muqdisho joogo qayla kama soo yeerto, laakiinse Puntland shacabkiiba cunuhu ku dhegay. Waxaana sabab u ah dhammaanba qaabka uu hantidii dowladda u musuq maasuqay, haddana u guranayo hantida boobka ugu wada. Markaasaa waxaa la dhahay adeer intaba waa run, laakiinse adaa ka sii daran. Xataa Xasan dadka la jooga ama shacabku waa nool yihiin, waayo Muqdisho waa hooyo. Boosaaso oo hooyo ahayd labaad, maxaa maanta Boosaaso ka jira? Ummaddii korontadii ay intifaacsanaysay qoyskiisaa xirtay. War waxay sii maraysaa inuu caana diiq noqdo oo uu cadayga gado. Inna lilaahi wa inna ilayhi. War waxaasoo kale weligiin ma aragtin taariikhda madaxweyne Puntland oo ka liita oo ka asxaan daran oo shacabka uga liita ma soo marin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaadidii buu ummadda ku dhejiyey, kaadidii maqli jirta hebel kaadidiisiibuu kalax ugu shubay. Wallaahi reer Puntland kaadidiisuba kalax ugu shubay. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Hadalkiisi lama dhegeysan, waxaa ku jirtay qodob aan aad ula yaabay. Wuxuu yidhi siyaasiyiinta ciidamada qoranaya, siyaasiyiinta hiblaayo qoranaya oo gobolka Sanaag qoranaya. Marka aanu kulahayn war madaxweynow, war waxaan aad ku dhaqmaysid iyo heshiisyadan aad gooni goosidka la gelaysid oo xataa muuqda, war qaybo ka mida dadkaaga ay cayrinayaan oo adigu xaggee u sii jeeday? Dhammaanba waxa soconaya waa natiijada adigu aad samaysay. Siyaasiyiinta ciilka qaba uu sheegayo waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ragga la midka ah. Shanta xildhibaan oo Warsangeli wuxuu ka doorbiday 35 xildhibaan oo Isaaq ah. Isaaq buu u tuurtay, iyagiina waxay arkeen in cidlo la taagay. Dee nin raga ciil cadaab ka dooray muxuu kaaga qabanaya? Nin raga ciil cadaab ka dooray ma waxa adigu marka samaysay oo sabab u ahayd ummadda ku eedaynaysa? Shalay markaa isla soo taagtay Somaliland waa walaaleen, iyagoo maatadii Warsangeli Ceerigaabo ka soo barakiciyey oo intay Ceerigaabo uga soo tageen Bafarson ka samaysanaya Dhahar iyo Baran, maxaa adigu ahayd? War walaalayaalow, bal idinku inkaartaan ark oo aad Buurmadow Garowa keenaysay oo aad hartinimadii iyo wanaaggii dadkan ku wada joogeen aad tuurtay, oo harti qadiyad buu ka soo horjeeday gooni goosda, Isaaqna qadiyadiisuu rabay inuu hirgeliyo, inta taadii dhulka dhigtay ay Isaaq tiisi kala shaqaynaysa. Xaggee walaala u sii jeeday? Ciidamada adigu inta abaabushay aad Boosaaso ku weerartay maxay ahaayeen? Maxaa diiday inuu ninka Warsangeli ciidan qorto? Ciidanka adigu aad guddoomiyaha baarlamaanka ku soo weerartay oo Warsangeli weliba aad ku dishay oo weliba dhiiggiiyo daatay aad wax ku dul xulatay maxay ahaayeen? Maxaa diiday in wiilka Warsangeli ciidan xusho? Gobolka Sanaag miyaa gacanta kugu jira? Maxaynu been isugu sheegaynaa? Sawti wasiiradaada iyo xildhibaanadaada ay lahaayeen waxba kama qaban karno. Dadka ma loogaysa, macdowga u loogaysa? Maxaa diiday inay ayagooga ka tashadaan? Ilaan ragga sabanba rag baa u kacee. Haddii maantayba ay damiir yeeshaan siyaasiyiintii Warsangeli oo ay ciidan qoranayaan, maxaan ku diidaynaa? Danay leeyihiin waan ognahay oo qaybtood xildhibaanay raadinayaan in Boosaaso aan lagu xilin, laakiinse hadda dan caam ay ka shaqaynayaan. Maadaa diidan? Adigu dantooda ma ka shaqaynaysaa? Bal adiga aan ku raacinay maxaad u wadaa? Isagii xataa gobolka Sanaag waxba uma hayo. Wuxuu ka cararayaa shanta xildhibaan in lagala hoos baxo, shanta xildhibaan si u difaacduu qaylanaya. Adeerow tan la isla fahan, dadkiina isa soo gaar. Caamana ummaddu ma ahan dhaga waaweyn, ma ahan caamo, waa lagu fahmay danayso. Oo haddii caqli yar kugu jiray ka laaba heshiisyadaad gooniyo goosadka la gashay, si cad u cadday inaad gobolka Sanaag difaacaysid. Ciidanka Puntland gobolka geey, mataqaana kastamkii ku celi meeshaad ka soo rartay. Somaliland cambaare waa gashaanti aan Somaliland la hadli karin maadaama heshiis uu la galay, haddana wuu isbihinbihinayaa. Adeerow taas lagugu fahne, danahaaga raaco, dadku danahaday raacdeen. Hadalkaasna intaas u dhaafi mayo, wixiise waa iska intaas wey. Hadde hadal maxaanba ugu jawaabnaaba? Ma isagaa dan u ah? Bal hadda wax oo dhan aan tuurno. Okay, adigu dan ma noo haysa? Maya, nooma hayo. Isagaaba cadow nagu sii ah, cadow kale weeye. Marka ma cadow aan cadow ka kala jecelnahay, kan dantayda ka shaqaynayaan raacaynaa. Waa intaas weeye. Aragtiyahan oo dhan baaris baan ku samey, buug baan qaatay, waan dabagalay, waan soo ogaaday. Aragtiyahan la dhegeysta. Xaalad murugsan buu gobolka Sanaag ku jiraa. Gobolka Sanaag Tunka lama qaban, bugaagtii waan hayaa, axdi qarameedkii Puntland lagu aasaasayna waa hayaa, iyagaa ku biiray Puntland. Soolna sidoo kale, weliba iyadoo Puntland la rabo in gobolladii saddexda ahaa laga dhigo, baa Cabdullaahi wuxuu soo jeediyey in Hartina la raadiyo. Hartigu Puntland intay tunka soo qabatay xoog uma darsan ee baryo iyo walaalow xaaladdu halkaasay maraysaa, waxnala dhista iyo isku duruuf baan nahay, waxnala dhistay ugu biireen. Maanta waxaan arkayaa dhowr iyo 20 sano kadib in la leeyahay ma bixi kartaan, maamul ma samaysan kartaan, oo idinkuma taariikhdaad ka weyntiin, bugaagtii waa qoran yihiin, kulli dadkii waa joogaan haddeer isaga maxaa ka soo wareegtay? 20 sana ka soo wareegtay, kulli dadkii waa nool yahay, wax yar markii laga reebay inay dhinteen maahane. Sidii SNM oo kale, maya ma go'i kartaan, maya ma bixi kartaan, baa afxumaa loogu jawaabay. Gobolkii xaaladaasu maraya, meeshii ay ku biireenna cadow bay u loogtay. Cadowgii shalay la yidhi waa la difaacaya baa lala heshiiyey. SNM baa la yidhi nimankii Isaaq waa kuwaan maamulka dhistay, 8 sanay jiraan, waxay rabaan inay dhulka qaataan, nagu soo biira. Okay, way ku biireen, way u guuxeen. Maanta waxaan markhaati ka nahay in la leeyahay gooni goosadkii baan heshiis la galaynaa oo Buurmadow Garowa la keenay. Dadkii marka maxaa ku dhacay? Wixii ay doonayeen way waayeen. Xaalad murugaaba gobolkan ku jira Sanaag oo u baahan in maanta go'aan taariikhi ah ay qaataan. Xaaladda murugada le waxa geliyena waa siyaasiyiintiisa, maya waxaan ka wadaa waa ismadiisa. Suldaan Siciid ninka la yidhaahdo profile dhanaan ka diyaariyey, xogtiisa dhanna waan haynaa. Ninkaas Ilaahay ha soo hanuuniyo, waa nin suldaana, ma raba inaan hadalkiisa ku bato, laakiinse Ilaahay talada ha waafajiyo. Intaasaan leeyahay. Xushmad bay leedahay saldanadu, laakiinse Ilaahay talada ha waafajiyo. Qayb buu wuxuu ka yahay, waa qaybta ugu weyn ee Warsangeli ku dhaqan wey, khatarta ugu weyn ee Warsangeli leeyahay wey, dhibta ugu weyn ee Warsangeli maanta haysta waa Suldaan Siciid wey. Adeer, raggu samanada adag rag baa lagu baxsadaa. Dhulbahanta iyagoo xaaladda murugadaayoo kale ku jiro bay isima ku baxsadeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Allaha sharf, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimadii kale ee Dhulbahantay Allaha sharf. Waxa ku dhegan oo taladooda ku dhegan oo marna la waan dhigay, marna mataqaanaaye Hargeysa ula gelaya, marna Garowe ula gelaya, ninka Suldaan Siciida wey. Ilaahay caqliga iyo garashada ha u soo celiyo. Intaasaan isaga le u dhaafi mayo. Gobolkii xaaladaas markuu ku jiro, shantan qolo baa isku haysta. Qolo waa Harti, beesha Harti ee qalbiyadoodu nadiifka yihiin, marnaba heshiis lama ay gelayso SNM. Beesha Harti aragtidoodu way caddahay. Aragtida Harti Daarood ama Harti Kablalax Daarood waxaa weeye in Isaaq aragti goon iyo goosada uu wato, aragtida Isaaq u watana guryahooda ay la joogaan oo annaga ayna nala soo dhexgelin. Haddaan hal tuulo wada degno, tuuladayada aanu waxyaga ku samaysano, iyaguna waxooda ku samaystaan. Aragtida dhabta ah ee Harti waa midaasa udub dhexaad u ah. Midaasa halkaa ii dhig, waa aragtida la rabo weeye. SNM ama Isaaq aragti buu wataa. Wuxuu gobolkan ka leeyahay inuu Somaliland ka tirsanaado, dhulkiisana uu qaato. Warsangeli dan kama leh. Aragtidii wuxuu isticmaalayaa dhulkaa guuree dadku ma guuro, macdantaasna iska gurto, gobolkaasna iyagu ay qaataan. Halkaa ii dhig. Labadaas aragti baa loolamaya. Isaaq wuxuu garab ka haystaa Siciid Deni oo aan doonayn in Warsangeli maamul samaysto. Labadu waa ka mid yahay. SNM-na ma rabta in Warsangeli maamul samaysto, inuu Khaatumo ku biirana ma rabto SNM. Siciid Deni ma rabo in Warsangeli maamul uu samaysto oo uu ku soo horjeedaa, waayo mashaariicdii iyo matalaadiiba meesha way ka baxaysaa. Mashaariicdaas hadda jeebka Dani bay ku dhacdaa, matalaaduna isagaasuu rabo ugu takrifalaa. Gobolkaasna magac ahaan buu rabaa inuu u haysto Siciid Deni, inuu difaaca ma rabo. Wuxuu isbahaysi la yahay aragtida SNM. Ma ahan inuu waa nin Harti ah, waa sax oo waa Harti, laakiinse wuxuu u adeegayaa SNM. Wuxuu ka soo horjeedaa aragtida Harti ee aan idinla soo wadaagay, wuu ka soo horjeedaa. Labadaas qolo waa isbahaysi, weliba waa isbahaysi xooggan weeye. Waxayna ka shaqaynayaan kala furfuris kasta iyo ka hortagis kasta oo maamulka SSC Khaatumo Ama beelaha hartimidnimadoodu ama aragtida hartiisimku ay hirgashay ka soo horjeedaan. Waxaa jirta qolo aan meel la haysan, kulli waan baray, waa cadaaladdan maanta ka hadlaya. Siciid Deni dantaasuu leeyahay. Wuxuu rabaa xildhibaanada Warsangeli inuu ka xusho gobolka Sanaag, inuu mataqaanay macdantaas gobolka Sanaag sida hadda uu wado uu Imaaraad ka iibsado, gobolkaas magac ahaan uu haysto, matalaadiisii mashaariicdiisana uu qaato. Dastuur bay noogu jiraan uu dhaho. Maamul inay samaystaan ma uu rabo, wuu ka soo horjeedaa. Haddii Warsangeli maamul u gaara samaysto ama Maakhir samaysto ma ogola, waa isagii xabadda la dhacayay Dhoore. Sidoo kale inay Khaatumo ku biiraanna ma ogola. SNMna waa la mid, markaa way iskaashadeen. SNMna intaasay rabtaa la mid ah inay ictiraaf ku raadsato dhulka, laakiinse iyadu dadka Warsangeli ma rabto. Siciidina dadka Warsangeli ma rabo, dhulka Warsangeli ma rabo. SNM laakiinse dhulka Warsangeli bay rabtaa. Siciidana isagu dhulkana ma rabo, dadkana ma rabo. Muxuu rabaa? Matalaad iyo mashaariic. SNMna maxay rabtaa? Dhulka iyo ictiraaf inay ku hesho. Marka waxay noqdeen isku aragti, saasay u heshiiyeen. Waana heshiis dhex maray oo xoogan oo ay ka wada shaqaynayaan. Labaduna ma rabaan inay Warsangeli maamul noqdo, inay Khaatumo ku biiraanna ma rabaan. Halkaa ii dig, waa xaqiiqada rasmiga ah. Qoladan waa daacad, laakiinse duruufta hadda joogta waxba kama bedeli karaan. Waxayna si dadban ugu shaqeeyeen cadowgii. Yay tahay qoladan, waa la yaabantihiin, waa xaqiiqada rasmiga ah. Qoladan cadowgii bay si dadban u taageereen. Waxaana ku farxay Siciid Deni iyo Ciraa ku farxay. Waa qolo Warsangeli ah oo aan meel la haysan oo leh Khaatumo ma rabno haye, Puntland ma rabno haye, Somaliland ma rabno haye, oo maxaad rabtaan? Inaan maamul samaysano. Waa runtii qoladaas aragtidoodii waa la soo dhaweeyey. Waxaa ku farxay SNM iyo Siciidana, way taageersan yihiin. Haa, waa runtiin, may Dhulbahanta waxma wada yeelan kartaan, waa cadow bay idinku yihiin Dhulbahante, maya ha aadinina, waa runtiin, idinkaa saxan. Maxay sameeyeen? Waa sax, waa waxa la rabo, laakiinse dagaalkiibay iyagoon is ogeyn ku biireen. Si dadban bay waxay ugu shaqaynayaan cadowgii dadku lahaa, Warsangeli uu lahaa bay u shaqaynayaan, laakiinse isma oga, waa daacad. Qoladaas waa halkaas. SSC Khaatumo aragtiday wadataa, aragtida ay wadato dan kasta ha kala haato, waa in Warsangeli iyo Dhulbahante ay isku duruuf yihiin bay aaminsan yihiin. Waa marka koowaada inay hal cadow leeyihiin bay aaminsan yihiin. Waa marka saddexaad in magaalada Ceerigaabo lagu laabto oo la wada qabtay aaminsan yihiin. Waa marka afaraada in Warsangeli iyo Dhulbahanta ay wax wada yeeshaan bay aaminsan yihiin. Waa hal maamul. Waa marka shanaade waxay aaminsan yihiin in aragtida gooni iyo goosadka ah aan sinaba heshiis loola geli karin. Waa SSC Khaatumo. Ha, saasay qabaan. Villa Soomaaliya hartay. Villa Soomaaliya dan bay leedahay. Xildhibaanada Dhulbahanta ee Laascaanood inay qaadatay rabtaa, kuwa Warsangeli inay qaadatay rabtaa, laakiinse waxay la shaqaynaysaa SSC Khaatumo. Waa qoladii waxay la mid yihiin Warsangeli ee dhexda taagnayd. Villa Soomaaliya iyadu dan kale male, laakiinse waxay rabtaa, dan bay leedahayo, haddana waxay la shaqaynaysaa oo si dadban ula shaqaynaysaa SSC Khaatumo. Ha, oo kharash bay ku bixinaysaa, maaliyad bay ku bixinaysaa, shirar bay u qabanaysaa, ismana oga danta Khaatumay ka shaqaynaysaa iyo Harti iyo Daarood. Ha, waa Villa Soomaaliya, laakiinse danta ay leedahay waa inay xildhibaanadaas aysan dani gacanta u gelin. Iyada simbal Xasan Sheekh intaasuu rabaa. Waa idin tusayaa Buur Madow oo danta Xasan Sheekh uu rabo noo sheegaya. Waa kan danta Xasan Sheekh uu rabo maxay tahay? Waa in Khaatumo iyo Warsangeli inta la isku daro Ceerigaabo Harti ku laabto oo la soo celiyo. Buur Madow baa ii qiraya, ila dhegeysta, waa kana.
Shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogagaal markaanuu noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma odhan nimankaasi mar qura nabad may soo qaadin, waxay soo qaadeen ciidan inay urursadaan. Go'aankooda u horreeyaa waxa weeye inay ka bilaabaan jiidaha oo beelaha Isaaq laga tirtiro Dhoob ilaa Dhuur Madare ilaa Ceerigaabo oo dhabarka looga wareego, Ceerigaabo in la dhaafiyo Isaaq. Waxaan leeyahay arrinkaa aad halkaa ku qaadateen hadduu suuroobo iyo riyadaa aa qaadateen, maanta waxaanu diyaar u nahay tignikaa qaybsateen mid ka badanina waa joogtaa.
Oo soo intaan doonayna ma ah. Adiguba soonamaadan soo dhaaf in Isaaq la dhaafiyo Ceerigaabo, oo adiguba soonamaadan soo dhaafin. Oo maxaan kaloo doonaynaa? Villa Soomaaliya doodooda waa inta iyada intaasay rabtaa. Dhibaato kalama wado, bilaayo kalama wado, laakiinse Deni bay rabtaa inay ka faramaroojiso kuraashta. Sidaas darteed waxay mataqaanaaye gargaar u noqotay Khaatumo. Qolyahaas intaasoo qolaa jirta. Aragtida laakiinse Harti ee nadiifka ah waa in Isaaqan marna heshiis lala geli karin intay gooni goosadka aaminsan yihiin. Okay, yaa markay su-aasha ay isweydiinaysa waxay tahay intaasoo qolo yaa danta beelaha Warsangeli ka shaqaynaya? Danta beelaha Warsangeli waxaa ka shaqaynaya horta danta beelaha Warsangeli waa danta Harti. Danta Harti maxay tahay? Inaan gooniyo goosadka heshiis lala gelin, Ceerigaabana lagu laabto, lana dhaafiyo. Cadowgii SNM oo cadowga labada qolo horta meesha si guud waxa isa Hartay Isaaq. Cadowgii muxuu qirsan yahay? In Xasan Sheikh uu khatar ku yahay aragtidooda ama jiritaankooda. SSC Khaatumna maxay u taagan tahay? Midnimo iyo in Ceerigaabo lagu laabto. Danta iyo xalka maanta Harti iyo Warsangeli waxaa ka shaqaynaya SSC Khaatumo. Hadda intaasoo qolaba waan sharaxay waxay rabaan, igumana diidi kartid. Adduunka markay xiisada jirto lama dhaho hebelow waxaygu see ku hirgelayaan. Waxaa la doortaa war waxaaga yaa u dhow, xataa adigu waxa hamika hanka iyo himilada aad rabtay xataa yaa u dhow. Waxa hanka iyo himilada Harti iyo Daarood maantay u taagan SSC Khaatumo iyo Villa Soomaaliya. Halka Siciid Deni oo la rabay inuu isagu dabdhexaad u noqdo oo maamulka Harti wada dhistay ah uu Isaaq la shaqaynayo. Isaaqiina ay aaminsan yihiin Xasan Sheikh in uu halis ku yahay. Marka danta maanta iyo xalka Warsangeli hadday tala qaadanayaan waxay ku jirta SSC Khaatumo. Doodaas ku laaban maya, halkaasaa dhigaya. Waxaa jirta dood jaban oo la leeyahay Xasan Sheikh waa Hawiye, Xasan Sheikh waa cadow. Siciid Deni iyo kooxdiisaa xoqoraysa. Wuxuu yidhi ninkii Cali Jaamac Habiil buu ahaa, muslimnimo nimaan kugula dhaqan, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu korinayo magansataa dhaanta. Xasan Sheikh gaal ma ahan, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa nin Hawiye ah, danta uu leeyahay waan garanayaa, ii sheegi maysid. Haddii uu daniyo kooxdiisa ku dooday saartay, hadduu cadow yahay maxaad shalay Farmaajo oo Daarood ah hadduu Hawiye yahay aada ugu dhabar jebiseen baa imaanaysa. Shalay Daniyow Xasan Sheikh oo Gaalkacyo ku soo duulay oo yidhi ilaa iyo Buurtilla waa Galmudug, wasiir qorshayn baad u ahayd, maalinna dabiciisa ma aadan diidin, waxaadna lahayd Puntland baa Cabdiweli baa qol ku jira iyo Puntland waxaa afduubtay koox gorowa ku xiran. War walaalayaalow gari allay taqaanaaye ha la wada garrama, maanta waa goob maxkamadeede, waa kanaa Dani afkiisa iyo dhagihiisu isma maqlaan.
Labadaba waa dhaliilayaa dadka mararka qaarkood hadallada aan fiicnayn dadka la geynaya Xamar ka sheega iyo kuwa intay gobollada isku oodeen aaminsan inay iyagu khayr haystaan oo keligood ay halkaa ku haystaan. Labaduba sax ma aha, ma kala maarmayno mana kala tegayno. Labadaba waa dhaliilaya.
Kulli muuqaaladiisi saasay u duuban yihiin, YouTube bay ku jira. Shalay markuu Xasan cadowga nagu ahaa oo weliba dhiigga faraha kula jiray oo uu Gaalkacyo ku soo duulay buu muuqaalkaas lahaa. Waa inta u dhaxaysa 2014 2017 oo markuu wasiirka qorsheynta u ahaa. Hadduu cadow yahay maxaad ugala shaqaysay dantiisii shalay? Adoo intaasba inta ilowday maxaad Xamar kursiga u geysay? Maya, dantaydaan ka dhex arkayso maaha Xasan Sheikh, annaguna maanta dantaydaanu ka dhex aragnay. Waayo cadowgii aanisaynay baa Xasan Sheikh necab. Maxay u necab yihiin? Inuu dantayada ka shaqaynaya si dadban, ma ahan si toosa oo daacad ah, laakiin si dadban. Maxaa marka ku jira dhibaato ah? Soo shalay ninkii Daarood adigu maadan dhabar jibin, soo Xasan Sheikh maadan raacin, soo shalay adoo wasiir qorsheyn waa Puntland oo aad ka soo jeedo weliba madaxweynaha aad ka noqotay, ha markaas maadan ka noqon, markaas aad qudaraynaysa inaad ka noqotay, soo maadan dhabar jibin, soo Cabdiweli lugaha maadan haysan. Maxaa dhibaato ay ku jira? Sidaad shalay ula shaqaynaysay baa loola shaqaynaya. Cali Xoosh iyo ina Diyaano booskii shalay adigu aa ku jirtay bay ku jiraan. Maxaa dhibaato ay kaloo jira? Jabhadihii dalkan burburiyey Etoobiyaan bay u galeen, SNM iyo SSDF.
Maxay Itoobiya u aadeen? Xasan waaba nin Soomaaliya oo Hawiyaaye, maxay Mingista hoosta uga galeen? Ma garan kartaan? Qarankiina waa burburiyeen Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed ugu soo duuleen. Ma garanaysaa? Nin raga ciil cadaab ka dooray bay ahayd. Nin raga ciil cadaab ka dooray, waa la ciilay, saasay u carareen. Maantay dadkan adaa ciilay oo cadowgii u loogay Xasan bay u gelayaan. Haye, simbal soo shalay adigoo lamaadan joogin, soo adigu guryahooda ma soo Xasan yaaba ku baray siyaasadda, soo Xasan kuma barin. Maciil baa kugu kalifay? Maya, adigu asagaaba ku xushay, laakiinse adaa dadkaaga ciilay. Maanta adigu dadkii aad ciishay way kaa kala carareen walaalow, Xasan bayna hoosta ka galeen. Maxaa dhiba? War Soomaaliya ma qaldanahay anigu? Shalay baan tusaale u soo qaatay SNM iyo SSDF, rag ciil cadaab ka dooray bay Itoobiya ugu galeen. Maxaa diidaya in Xasan Shiikh oo walaal Soomaaliyeed oo Hawiye oo nin Soomaaliyeed oo diir madow loo galo? Mise Xasanku ma ahan kii shalay? Xasanku hadduu xun yahay, Dani intaasoo jeer buu la shaqeeyey shalay. Markii madani ma shalay buu qaldanay mise maantuu saxan yahay? Bal dhagaheena iyo afkeenna ha ismaqlaan, dhagahiina iyo afkiinu oo noo caddeeya waxay rabaan. Maya, wax kale ma ahan, waa inuu shanta xildhibaan Warsangeli aan lagala hoos bixin bu intaasoo derbi ah madaxa ula dhacaya. Xasan baasaana, Xasan baa heblaaya. Xasan hadduu xun yahay, hadduu fiican yahayba, waa kii adiga sallaanka siyaasadda ku soo saaray, waana ninkii shalay Puntland aad u dhawarjabisay, waa ninkii shalay aad kursiga u qaaday wey. Simple. Nimankaas dood ma haystaan, wayna jaban tahay. Markay intaasoo aragtiyood haddaan anagu hartiga caadiga ah nahay oo daacadda ah aan nahay, waxaaba maanta aragtideennii u taagan SSC Khaatumo. Fila Soomaaliyana dan bay leedahay, laakiinse dantayadii bay si dadban uga shaqaynaysaa. Qolyaha Warsangeliya ee dhexda taagan ee saddexda meelood aan midna rabin, danteenna harti iyo Warsangeliba waxay ku jirtaa in cadowgaas aynu leenahay aynu iska dhicinno. Waxaana u taagan SSC Khaatumo, ha lagu dabafaylo. Aniga doodaydu waa intaas. Saban kastana waxaa lagu qiimeeyaa waaqiciga jira. Daruuf kasta oo ku soo wajahdana dheg weyn lama noqdee, meesha ay kugu badisaan la aadaa. Haa, Siciidani waa nin Majeerteeno, isku reer baan nahay, haddana waan diidanahay, waayo dee waxa uu ku shaqaynaya wax aniga xataa Majeerteen dan u ah ma aha, waa wax khatar ku ah. Waxa khatar ku ah Harti hadduu sameeyo, Majeerteenna khatar buu ku yahay. Anigu sidaasaan aaminsana, waana xaqiiqada. Marka aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.